Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macal Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: diyaarad rakaaba uu kusii jeeday magaalada Beledweyne ayaa maanta kusoo dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey heshiiskii doorashada ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada dowladda dhexe iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Golaha wakiilada ee Somaliland waxaa maanta loo gudbiyey saddex xeer oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen meelmarinta heshiiska ay wada gaareen madaxda dowladda iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Taliska ciidamada booliiska gobolka Sanaag ayaa ka warramay howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey booliiska ay ka wadeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.